Gudoomiyaha maamulka deegaanka Gubadley iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen qeybo kamid ah wadooyinka dhex mara xaafadaha deegaanka Gubadley oo dibudayactir uu ka socdo. Waxaa mas-uuliyiinta goobta tagay islamarkaana warbaahinta la hadlay kamid ah gudoomiyaha guddiga dibudayactirka wadooyinka deegaanka Gubadley, Maxamed Yuusuf Noorad. Waxauna warbaahinta uga warbixiyey ololaha dayactirka oo ay ka wadaan wadooyinka waaweyn ee dhex mara deegaanka Gubadley iyo cidda ay kala kaashadeen.
Markay dadku garteen marka in culays uu jiro, waxaa la go'aansaday in la maalgeliyo deegaanka, la dhiso wadooyinka, bilicda deegaanka la soo saaro, si adeegana dadka ugu hirgalo, cid kastaba gurigeeda adeega ugu tago. Sidaasaan u istaagnay, maadaama annagana deegaanku noo xil saartay. Waxaanu marowhaynaa dhowr waddo, inta ka dhimanna waan ku dhammaystiri doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadku waxay fahmeen in dhulka amba deegaanka la maalgeliyo, cid kastaba amba danta guud ha danta guud laga shaqeeyo. Dan guud haddaan laga shaqeyno, dan gaar ahaad ma soo baxayso. Maamulka ayaa maaragtay codsi badan loo gudbiyey, dadka shacabka u gudbiyeen. Maamulkana si degdega uga jawaabay, go'aan dhiirigelin leh ayuu qaatay. Shacabkana aad ay ugu faraxsan yihiin. Guddoomiyaha deegaanka Cabdulaahi Nuur Maxamuud ayaa maaragtay u istaagay, wuxuuna ka qabtay shaqo maaragtay aad u wacan. Annaguna waa ku garab istaagna haddaanu dhinaca farsamada iyo bulshada. Marka deegaanka weynaha Gubadley ayaa hawshaas ka socotaa. Waxaan doonaynaa cid allaale ciddii maal gashanaysa deegaanka Gubadley waa u diyaar, waanu ku soo dhaweynaynaa bulshada qaybaheed guuna iyo dadka maaragta maalgashiga ah iyo ganacsatada, si oo magaalada bilicdeeda ay u kororto.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Nuur Kaalibey. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey howlaha deegaanka ka socda iyo amara uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay inay dhaqan geliyeen haddii ay yihiin maamulka deegaanka Gubadley.
Dhammaan shacabweynaha Gubadley oo waxaa waaye waxqabsigooda uu aad iyo aad u muuqdo, iyaguna gacmahooda wax ku qabsanayaan, waxaan leenahay idinkani mahadu idinka gaarto. Shacab iyagu kaligood wax qabsanayo oo waxaa waaye wixii dawla u qaba lahayd iyagu qabsahayo waa reer Gubadley. Diyaarna waa inay waxooda qabsadaan. Waxaan leenahay shacabkaynu waa mahadsan yihiin, iyagoon ciiduna qasbin, ciiduna aysan wax gooniyah oo dowladnimo ku saacidin, ay iyagu waxay u istaageen inay dhulkooda dhistaan, inay waddooyinkooda quruxsadaan, inay dhistaan howlahoodii danta guud. Waxaan leenahay khaasatan waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Gubadley oo isugu jira dhammaan akhyaarta, culamo udiinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Guddiyada ku howlan wadda qurxinta, soo celinta milicda, dhammaan iyagana aan u xil saarnay shaqadoodina sida quruxda badan u wato, iyagana waxaan leenahay mahad idinka gaarto.
Deegaanka Gubadley oo dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa soo kabasho dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah.